Waaye magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa ka socdo. Rogaal celis ayayna sameeyeen ciidamada taabacsan madaxweynihii sida xoogga looga saaray magaaladaasi Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo waayihii ugu dambeeyey dibad joog ka ahaa dalka amaba ku sugna magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo bandhigeen duleedka magaalada, iyadoo hogaanka ugu sarreeya ciidankaasi Lafta Gareen taabacsan ay soo hadleen, islamarkaana ay ugu baaqeen shacabka Koonfur Galbeed in ay diyaar garoobaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan kooxda kusoo duushay dowladnimada iyo kala dambeynta Koonfur Galbeed. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqaasi ciidan ee Lafta Gareen ciidamada taabacsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Lafta Gareen ayaa kasoo dhexhadlay page-kii madaxtooyada ee Facebooka iyo weliba baraha bulshada kale ay ku lahaayeen, iyadoo arrintaasi dhabarjab weyn ku noqotay hogaamiyihii dhowaan lagu doortay magaaladaasi Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagala wareegay mareegtii ay qoraalada iyo sidoo kaleeto warbixinada ay ku daabacahayeen. Arrintan ayaa hadalhayn weyn abuurtay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sidee ku dhacday in madaxweyne maamul loo dhaariyey in mareegtii ama page-kii uu lahaa ama madaxtooyadu ay lahayd qof bannaanka ku maqan uu la wareego? Xaggee ka qaatay Lafta Gareen? Sidee ayay ku dhacday? Xogo dheeraada ayaan idinka hayaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa taliyihii hore ee asloobta, Taliya Shub ama Taliye Mahad Shub oo Shub ku magac dheer, ayaa maanta ka degay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo uu kusoo bandhigay ciidamo aad u xoogan oo taabacsan garabka uu ka tirsan yahay ee Lafta Gareen. Shuub iyo Lafta Gareen isku mar ayay ka baxeen Xamar. Xilkii ayaa laga qaaday Taliya Shuub, isagoo weliba lagu eedeeyey in uu dhinac ku yahay ama la dhinac yahay Lafta Gareen oo markaasi duulaan xoogan uu ku socday. Haddaba ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada Gado laga abaabulayo ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa magaalada Baydhabo tan iyo intii laga saaray Lafta Gareen, xaaladda guud iyo weliba cabashooyin kasoo yeedhaya oo markaasi laga cabanaya ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada iyo habdhaqanka bulshadu ay la kulmeen ayaan iyadana eegi doonaa oon idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahaan ku bilaabe, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo habeene ka horna dagaalba uu ka dhacay gudaha magaalada oo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee sida xoogga looga saaray magaaladaasi Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen, ay weerar ku qaadeen saldhigga ku yaala xaafadda Tawfiiq ee magaaladaasi Baydhabo. Ciidamadan Laftagareen taabacsan ayaa soo bandhigayay hub iyo weliba saanad ciidan oo aad u fara badan, iyaga oo baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen oo madaxweynaha u yahay. Waasay hadalka u dhigeen. Lafta Gareen xilka qaadis laguma samaynin, duulaan ayaa lagu soo qaaday, kadibna waxaa la yidhi hawada ku bannaane, dalka ma ka baxaysaa? Si awooda ayaa looga qabsaday magaaladaasi Baydhabo. Dowladda federaalka ayaana hogaaminaysay gulufkaasi Lafta Gareen looga saaray magaaladaasi Baydhabo. Ugu dambeynna dowladdu waxa ay ku qabatay doorasho, iyada oo markaasi shaqsigii ay wadatay ee xisbiga JSP ka socday loo dhaariyey inuu noqdo hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana kusoo baxay oo hadda si rasmi ah ugu fadhiya kursigaasi looga taliyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa ilaa iyo waqti xaadirkan wax tanaasula uusan ka imaanin, wax wada hadala oo lala furay oo ilaa iyo hadda u socdana ma jiro, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey la soo geliyey warar tilmaamaya in wada hadallo ay u furmeen. Hase ahaatee afhayeenka Lafta Gareen ayaa sheegay inaysan jirin wax wada hadala oo ay la fureen dhinaca dowladda federaalka iyo weliba garabkan kale ee markaasi hogaaminaya Koonfur Galbeed ee dowladda federaalku ay aqoonsan tahay ee Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Waxay xuseen in ay ku jiraan howlgal lagu sifaynayo ama lagu xaqiijinayo amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladaasi Baydhabo, iyadoo ay qorsheynayaan ama ay sheegeen inuu qorshuhu yahay in dib loo qabsado magaaladaasi Baydhabo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo kala duwan oo iskugu jira Kuwo taabacsan hogaamiyaha cusub Sheekh Aadan Madoobe, kuwo maleeshiyaad beeleedyo ah oo xilligii gulufkii Lafta Gareen la qoray iyo kuwo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeedba ay halkaasi ku sugan yihiin. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in ay wadaan ololihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi dib loogu soo celinayo dowladda Koonfur Galbeed ee sharciga ee madaxweynaha uu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, oo bilihii ugu dambeeyey fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo dibad joog ka ahaa dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Tan iyo intii lagala wareegay Lafta Gareen magaalada Baydhabo, waxaa soo baxaya cabashooyin aad iyo aad u waaweyn oo laga cabanayo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaaladaasi, oo ayaga naftirkoodu isku aragti iyo isku ajandi iyo isku hadaf toona aan ahayn. Ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan looga arriminayo ayaa magaalada Baydhabo ka qabsaday Lafta Gareen iyo ciidankiisii, waana midda sababtay in ay shacabku cabashooyin ka muujiyaan oo amni darro badani laga dareemo gudaha magaalada. Ciidamadan ku wada sugan waa ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ciidan maleeshiyada oo lagu qoray waayihii dambe Buurxakaba iyo aaggaasi oo laga soo abaabulay oo maleeshiyaad beeleedyo ah, iyo ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ayagu markii Lafta Gareen meesha laga qabsaday isdhiibay, islamarkaana u hoggaansamay awaamirtii saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintii kaleete ee horkacaysay ee reer Koonfur Galbeed. Ciidamadaasoo marka kale aragtiya ayaa ku wada sugan gudaha magaalada. Shacabkuna waxay la kulmayaan caqabado waaweyn oo iskugu jira handadaado, jirdil iyo weliba in markaasi dadka qaar la iskaba dilaba, waa sidii ay dadka deegaanku ay noo sheegeene. Waana mid mar walba loo soo jeedinayo waayihii dambeba mas-uuliyiinta ka arriminaya gudaha magaaladaasi Baydhabo in ay fiiro gaara u yeeshaan xaaladda adag ee shacabku ay la kulmayaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jirta cabsi kale oo magaalada laga dareemayo oo ah in mar kasta ciidankan Lafta Gareen ay weerar kusoo qaadi karaan gudaha magaalada oo ciidamadu ay gudaha ku dagaalami karaan. Waa cabsi kale oo shacabku ay qabaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa noo xaqiijiyey in magaaladu ay cidlo tahayba oo inta badan dadku ay iskaga baxeen beerahooda iyo baadiyaha iyo tuulooyinka kore ay aadeen, cabsi laga qabo in mar kasta dagaal uu dhici karo iyo weliba cabsi laga qabo ciidamada naftirkooda ku sugan gudaha ee handadaada iyo weliba jirdilka, cagajuglaynta, xadhigga, dhaca, boobka ku haya gudaha magaalada. Si kastaba, fariintan in badan way gaadhay oo warbaahintu way ka hadashay inteeda badan xaaladaha magaaladaasi Baydhabo ka taagan. Hase haatee ilaa iyo hadda ma jiro wax ka qabad iyo weliba tallaabooyin ay qaadeen maamulkan cusub ee la doortay iyo weliba ka dowladda federaalka toona. Waynu eegi doonaaye. Dhanka haddii aynu eegno gobolka Gedo, maanta waxaa ka degay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Taliya Mahad oo ku magac dheer Shub, oo garab la-ah Lafta Gareenka laga saaray magaaladaasi Baydhabo. Mahad iyo sidoo kaleeto Lafta Gareen isku xiliyo ayay ka baxeen Soomaaliya. Mahad xilligaasi wuxuu ahaa taliyaha nabad aandhehe taliyaha asluubta, halka Lafta Gareenna madaxweynihii Koonfur Galbeed uu ahaa. Isku mar ayaana laga saaray oo xilkii Mahad Taliye Shub waa laga qaaday. Kadib waxay isla aadeen magaalada Nairobi. Shub marka wuxuu ka yimid dhinaca Nairobi, isagoo markaasi toos markaasi u yimid magaaladaasi Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamo ayaa halkaasi ku sugan markaasi taabacsan garabka Lafta Gareen oo la doonayo inay qayb ka noqdaan dib u xoreynta magaaladaasi Baydhabo ee gacanta lagaga dhigay, sida ay waasay hadalka u dhigeen. Taliye Shub ayaa soo bandhigay ciidamo aada u fara badan, isagoo markaasi shir la yeeshay ama faylguud u furay ciidankaasi halkaasi ku sugan. Abaabul ayay wadaan garabka Lafta Gareen uu hogaaminayo, waxayna doonayaan in ay dib u qabsadaan magaaladaasi Baydhabo oo ay u arkaan in sifo sharci darro ah gacantooda uga baxday oo looga qabsaday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.